Iyo xaladiin iyo xiniintiin halka laydinku wada eega. Korondhaqle, dalba juuqale, mujrimkaahin, maxaan ku idha ya waxaasaa laydinku wadaa. Waayo waxaasoo dhan baa wada qaba nimankan, waa qoomaluud. Been idiin sheegi maayo. Nacdal idin kortay, nacdal idin kortay, nacdal idin kortay. Walle iyo bille iyo tolle midaad dhashay korandhaqlow. Anigu waxaan ka naxaa, kama naxo mujrimka ina, waxaan ka naxaa kuwan isla barbaraqsan uu dhalay dee xalli wada xalka cabaya ee kuwii yaraa korandhaqle dhaqlina ku shaqaysanayo. Ma waxay garan waayeen aabbihiin baa raray noqdee, idinku adliis wax booba. Ma jirto, ma jirto. Waayo iyaga laftigoodii baa raray laga dhigay oo ilmo bixiina midoodiisaa raranaya. Mid way garaaceenba, mid ina Biixi dhala ayaa garaacay. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waayahay, korandhaqle weli korankii kama hadhin. Yaa mujrimkiina maan deyn. Ila dhegaysta, waa korandhaqle.
Waxaa ka mid ah madaxweynaha talada Somaliland haya, Muuse Biixi.
Waayahay, taasina waa taa. Bal waxaan soo qabanayaa haddaba reer Burco iyo waxay ku beexaantay. Yaa reer Burco, waxaan leeyahay hakana cunina wax allaale waxa ka cuntaa ninkaan yaana jirin. Waayo Amxaaraa laydin gelinaya, Amxaaru wallaahi dalaq idin siinaya. Ninkaa wixii inagu dhacay iyo aafooyinku idin geystale waxa ma jiraanba. Maraykanka ka dhacaano, Jabaan bay ka dhacdaayo, Kuuriyaanu shalay wada hadlayno, qabandadii baa Ukraine ka goodayo. Maxaa aniga qabandada iyo Ukraine iga galay? War wixii aad dhigtay maxay ahaayeen? Bal intaa su'aalaha qura ay weydiin kari lahaayeen. Alla calaama idinka ifi. Maxaanu samaynaa? Aw rarayo mid karaysan baadan waayayn oo xaafadiinna oo rantala rantal ya mid rantala ayaadan waayayn oo maqiiqanoo dee sida xinif. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kala badh oo badh ayuu dhalay, kala badh oo badh dadkaa barakacayaasha inan iyo hooyadeed ayuu mar laba hablood ka wada dhalay. Weli weli way hadlayaa. Waxaad ogaan doontaan kayuuga la soo galo ninka yaree la yidhahdo Maxamed Abi, ereygii uu yidhi maxaa berigii ahaa ee dee uu la suxsan yahay eraanka inanka yaraa ka daba hadhi laayay biyogeliyay. Markii la xidhay mar walba wuxuu la hadlaya ma dheera, ma biyogelisan ka yar waa bucbuce. Yaa nacdali awowgaa kortay iyo tii booranta ahayd ee iska kaa soo dhufatay. Yaa war wuxuu cuqdad bay qabtay. Yaa boorantii dhashay cuqdad bay qabtay, beela ku degtay. Waa hagaag, intaasi waa korandhaqle. Yaa 2008-dii yaa ma inan yar buu biyogelinaya? Alla calaamaka ayfi, inan yar buu biyogelinaya.
Suldaan Dubad, waan salaamay dhegeystayaashiyo idaacadda, waa salaamay.
Aad baan adeer ku salaamnay aad.
De waxa weeyaan waa waagii baryaabo waayihiis kale.
Nacam.
Waa waxayse nabaraad filaysaa kaaba nixiyaa la
Maya, maya, naxdintaa iyo laba.
Ninkan wuxuu ku hadlayo ee uu ku hadlayo
Ahey.
Ee afkar uu ku hadlayo de waa Oromadu ahaa.
Ha, asalkiisi wuu arooray, wuu arooray.
Waa waxa weeyaan dibibe waa u dhitiyaa.
Ahey, wuu arooray adeer, wuu arooray, asalkiisii buu ku abtirsaday.
Haa, laakiin waxaan la yaabsanahay dadka waxaa lagu samaynayo ee inankiisii uu dadka laynayo ee uu sidaa labada baastarood iyo labada qori sidaa leeyahay ee xaafadaha uu dadka ku laayay, oo waxaa la yidhi xaggan kalena uu soo gaadhay shiraaqliyo xaggan waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi dhashaaday sugtaa xaajada dowrataabi.
Ahey, kayar baan sugayaa.
Nin dhirbaxa quudha dugsaday dhuqayadeednaas. Bal ninkan 2,000 ciidan, 20,000 ciidan cunay ee 400 baabuura tiknikada ah ka yimi dhuuba badale ee 500 maxaabiistaa ka yimi Ee Hargeysa ku xasuuqay, ee Burco ku xasuuqay, ee 94-kii 5000 oo qof reer shaaqa dilay, oo haddana dad baa maxkamad la saaraya. Dadkani hortubaya ma yidhaahdaan, may dhagax ku bilaabaan, laakiin way sixran yihiin. Lacagtana ha cunina, war lacagtan reer Burcow ha cunina, war reer Hargeysow ha cunina. Lacagtiisa waa sixir. Cidiya dheere iyo tiba dheeraa wax ku soo qabtay. Wuxuu yidhi BBC-da inaan ka waxaas adduunyada way ka dhacdaa buu yidhi. Ukraine bay ka dhacdo, oo adduunka o dhan way ka dhacdaa, dhib wax dhiba male. Dagaalkii Laascaanood ka waran markii la yidhi, ayuu leeyahay wax dhibaba male, shidanaaba shidan siduu xitaa u leeyahay miyaa taa layma weydiin karo. Bal hadda eeg waxaa halow layma weydiin karo. War waxa kan waxaa la yidhi, laakiin waa wax inaga weyn. War bal ninka raggoodii qabiran yahay ee wax la laayey, ee 20,000 ee halkaa lagu laayey, ee wixii 30-ka sano la ururinayey uu sidaa sameeyey, ee shacabkii uu laayey, ee kaadidu ka soconaysa, ee dad uu xiliyaa ka saaray, ee le maanta cid baa maxkamadaynaya ee laga dhegaysanaya. Dubad waxa xanaanqa caawa ugu wacan waa waxa waa quruun rogmatay oo rogmaday. Dee haddaad aragto dee baaruma baxo. War ninkan raray baad tihiin oo waxaad tihiin hanti baad tihiin. Ninka kan dubad baa waxaa isu leeyahay hantal baad tihiin. War ninka kan iska qabta oo ha dhegaysanina khudbadiisa, oo inamada yaryar ee baasoolada sita ee wada balaqsan cadka dumarba kaabaa kaa bixiya caburka naagaha.
Tallaahi oo Tallaahi oo tallaahi.
Inamada yaryara wada balaqsan ee baasooladaha sidaa leh.
Tolkay waa Haye haye.
Isa saara, isa saara.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adeero.
Ku casheeya.
I dhegayso, 1995kii ayaa ciidamo qaran baa la keenayoo warshadii waxaa la keenay wasaaradda gaadiidka ee Burco ayaa la dejiyey. Dabadeeto galbeed baa laga keenay. Dabeeto qoryahoodii bay istamkase soo qayilaan. Inama yar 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 oo 14 jiraa, 15 jiro, Habar Yoonisa ayaa luuqay u sii galaan. Dabadeeto iyagoo saabani shimilay soo bidixda ka laafyoonaya iyo qoriga intay qoriga siligiisa ku dhigeen yay mid tooriyeystaan mise halkaa maaragtay qulaanquljaabtiisa
ay ka looteeya.
No ayay kaga mudaan, ma geliyeen, way ku mudaan baasha. Qorigii buu tuuraa, aamusu fadhiistaa, qorigii unbay qaataan. Shopping baa ka dhacay. Markaasaa halkaa iyo daale iyo eriyadeeda iyo halkaa turbataal iyo eriyadeedii qoriyo qoriyo talaata baystayna ila ciyaal baa furtay. Waxay garan laayihiin waxaan Hargeysa joogaa, waxay garan laayihiin ila kii yara abwaanka ahaa ee reer Burcaba waa kii eryaday intay salaadeen gaadhi usoo galeen uu sidaa ugu qabtay yaaceen.
Kii eryada baastoodda ola soo baxay yaaceen.
War waxay garan laayihiin bad efona qaato gawaadhida waxay lala saaraa shaambo xayraan iska rogadiidii. Waxay garan laayihiin inta ganjada uga jirtaa saanu afka u geliya iyagoo curyaamaha soo wada daateen qoryahana gurta.
Afka iyo caloosha iyo mindhicirka xaabku isagoo nool ha ku dhintay, xun ha u dhintay.
Dabadeeto wuxuu isagoo gurguuranaya odhan lahaa qofkii reeye markuu arko, warkata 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 warkata, annaga intaasi nala go'day.
Alla hooyo biyo.
Marka Hargeysi iyadaan mid ahayn. Hargeysi dadkii reer Hargeysa waa laga qaaday. Magaaladan waxaa degan dad Amxaare la degan oo Amxaaradan wada reeriya saaran. Wallaahi beenku way isdharbaaxaan, markaasuu foorsaamsa ishi ishi waca waca.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxaasaa nimankan waa la dhaqan bedelay.
Wuxuu yidhi Maxamed heesti maxaad Hargeysa anaa kaa hurdo laguma haystee buu yidhi.
Qaasim, Qaasim dhe, Qaasim, Qaasim.
Malday.
Ya.
Maantay joogtaa.
Maantay joogtaa.
Ma Maantay joogtaa. Bal kibirka anigu ninkaas markuu BBC da u warramayay waan hayn kari Igu
Waan hayn kari waay. Wallaahi waan jiridhcooda, waan jiridhcooda. Halkana wuxuu la rag buu siidhi ku laayey. Kaad wuxuu ku leeyahay qamandidii baa cidhiidhi noqotayoo Ukraine baa dadku ku noolaa hooyo.
War Ilaahay.
Bal waxa uu sheekaynaya ka war.
War bal Ilaahay, war bal nin waxaa laga dagaala iyo dagaalkii Laascaanood iyo wixii rag ku jabay iyo dhibaatadii waddanka gaadhay iyo maxaa qabatay, maxaa Doorasho yaa.
Waxba kama jiraan buu yidhi, kaga warrami maayo buu yidhi. Ah, waanu dhamaynayna imika, doorashaan ku jiraa. Doorashaan ku jiraa iminka oo waxaas way dhacdhacaan, waxyaalo way iska dhacaan.
Waxaa
Isagiiba maba aha dee nin waxaan badayla mashruuc buu soo qaatay, hawlihiisaba maaha. Aday kuu taalla.
Careless wuu og yahay.
Aday kuu taalla, kuwan ooyayay u taalla.
Shartida karo.
Xaabaday u taalla. Ay.
Wallahi waan adkaysan kari waaye.
Cajaayib.
Anigu BBC iyo waxa uga mariyo waxaa dunida oo dhan bay ka dhacdhacaan, way iska dhacdhacaan.
Cajaayib. Iska dhacaan, iska dhacaan, waxna waa iska Ha, kaga warrami maayo dee BBC.
Iminkana doorashaan ku jira. War bal saac muraadow, war balida diidanow, war bal kuwii hareeraha ka taagnaayow, waryaale
Wabalina maama malyuunow.
War sidaakii.
Ila maama malyuunow.
War maama malyuunow, waryaalehe, war toobe cidiyo dhaadheer iyo digaag dabdabaran baa laydinku xidha. War bal Quraan isku akriya, caadi ma tihidine. Cidiya dheere iyo waxaana afkooda aan la garanayna la hadlayo iyo faalisadana digaag baa waa dabdabartiga digisya digaagyaha guryaha laydinku dabray.
Adeer, Markoodii hore aanay asal ahayn.
Haba Quraan isku akriya.
Markoodii hore ayaanay asal ahayn.
Haa.
Nin baa inaad xasuusatay in kale mooyi, wallaahi wuxuu haystay korandhakle malaha sanad iyo badh. Agaasimihii wasaaradda cadaaladda oo Aadan Madoobe ah, jeelka weyn ee Burco markii xadhigga laga jaray ayuu isiri ka khudbaday oo kii jananka ahaa ee la eryi jiray ee Samaroon ee ay koranka isku dhaceen dee markii dambe.
Afgudub.
Maya, war ay jeesha hore maxaa la odhan jiray?
Ahaa, kii ay jeesha waxaa la odhan jiray.
Xuurna mu ahayna, mu aha xuur, xuurna mu ahayna, xuur wax magac saas.
Wuxuu ahaa xuruur.
Wax caynkaasuu lahaa.
Xuruur.
Haa, kaas ayaa kii agaasimaha waa cadaaladii ayaa xadhigga laga goynayo, kii agaasimaha ku qabsaday mikrofoonkii. Dabadeed kii agaasimaha hadda sanad iyo badh buu haystay, wuu is casilay. Waa la waraysto, maxaa soo cashishay buu yidhi. Wuxuu yidhi niman cadho qaba xurun, haa, niman cadho qabaa meesha qabsaday buu yidhi, oo ciil qaba Haa, ayaa meesha qabsaday, markaa intaanay igu dumin.
ayaa lagu tegi.
Hadda sanad iyo badh buu haystay. Ilmaade rayaalo, waan iskaga tegaya. Nin ka caqli badnaayoo reer Shixi Saxaaqa maan arag. Saasuu eega, wuxuu arkay waxa meesha haysta.